Ku nool adigaha Ifraax ugu shiidan dhaman anshax suubaley waxa tahay cajiib.
Ubax dharabla iyo oga waa baryay arag raaxo Ifraaxa saldhalad gobay ahlu janno waxaa tahay adduunka timi.
Ayan badan waxaa tahay aan la helin dhaqankii aan lahayn dhab haysato ruux Ifraaxoo kala aadan u mara.
Ilwaxbarasha iyo afjarkii jahliga taanku oo baxno lagu wada aflac midan facdo dalkeeda u adeegta noqo.
Waa boqor daynigeed wax dheer anshax iyo asluub hooyada Xaliimo kala timid Ifraax hooyada baalahay.
Ayadaha Fardowsa ku abaabiso abtiga Mascuud kugu yiri Ifraax kastaba dunida layrifayaad u tahay.
Waa boqor daynigeed wax dheer anshax iyo asluub hooyada Xaliimo kala timid Ifraax hooyada baalahay.
Ayadaha Fardowsa ku abaabiso abtiga Mascuud kugu yiri Ifraax kastaba dunida layrifayaad u tahay.
Afka hareere iyo dhul amaana badan mustariiq jan iyo ishaara ogas Ifraxiila janooy ehelkaada u badan.
Iba iyo ilaaga gobolka Jarar Xagar moqor agteediina lagu korshay allay lehe waxaa tahay inaan gobe.
Afka hareere iyo dhul amaana badan mustariiq jan iyo ishaara ogas Ifraxiila janooy ehelkaada u badan.
Iba iyo ilaaga gobolka Jarar Xagar moqor agteediina lagu korshay allay lehe waxaa tahay inaan gobe.
Waa boqor daynigeed wax dheer anshax iyo asluub hooyada Xaliimo kala timid Ifraax hooyada baalahay.
Mascuud kugu yiri Ifraax, kastaba dunida layrifayaad u tahay.
Waa boqorad aynigeed wax dheer, anshax iyo asluub hooyada xaliim